Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, dagaalkii ay dowladda Soomaaliya ku qaaday magaalada Baydhabo oo weji kala yeeshay, dowladda Itoobiya oo galka seefta kala baxday iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya. Xogaynu ka helnay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xubno xilligani kamid a mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed sida ay noo sheegeen, waxay gebi ahaanba xilligani fariisimo ka sameysteen dhowr aag oo kamid a aagag u muuqda inay si weyn uga difaacayso magaalada Baydhabo. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaana ku sugan duleedka degmada ee xilligani ee Baydhabo, iyadoo la tilmaamayo in qorshihii xilligan isbedelay. Cabsi ayaana soo food saartay ayaa laleeyahay dowladda Soomaaliya xilli isgaarsiintu hawada ka maqantahay, balse xogo hoose oon helnay waxay xilligani xuraanku ay sheegayaan inay ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani shakiyeen Itoobiya oo fadhiisimo cusub samaysatay iyo sidoo kale dholotus ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo oo xilligan u muuqday inuu gebi ahaanba fashiliyey duulaankii dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Wadamada ee Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan wasiiradooda arrimaha dibadda kulan xoogan waxay ku yeelanayaan Islaamabad, caasimada dalka ee Bakistan, iyadoona la tilmaamaya in si looga wada hadlayo dagaalka Iiraan, Israel iyo sidoo kale Mareykanka xilligani Bariga Dhexe ku dhex maraya. Haddaba waxaa xilligan xogu sheegayaan inay jiraan wadahadalla degdeg oo la doonaya in la qabtay iyo sidoo kale soo afjaridda xilligani dagaalka ka taagan Bariga Dhexe, iyana waanu badhaamin doonaa. Donald Trump, Reuters waxay sheegtay inuu xilligani ku dhow yahay in gebi ahaanba go-aan degdega uu ka qaato dagaalka Bariga Dhexe, xilli gebi ahaanba dhaqaalihii dalka Mareykanka uu hoosgalay, xaalad cakiran ay ka taagan tahay gudaha dalka Mareykanka, saldhigyadii, awooddii iyo sidoo kale weliba xilligani joogistii ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexena xaaladdu ay xilligani ka dhigtay mid adag. Donald Trump oo culeysyo xoogan xilligan naga imaanayaan wakiilada kala duwan ee Mareykanka ee gudaha dalkaasi ku sugan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan ay gaartay meel uusan filayn. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa iyo soo dhawaada halkan Washamise TV. Nu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida xilligan wararka hoose aynu helayna ay xaqiijinayaan, magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay in afar fariisin oo waaweyn saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii dowladda Itoobiya ee xilligani horey fariisimaha xoogan ugu lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo la tilmaamay inay sameysteen fariisimo horlo afara dholatus ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo oo xilligan u xaqiijisay cid kastoo ku sugan magaalada Baydhabo inay dagaalkani xilligani dowladda Itoobiya ciidamadeedu galayaan iyo sidoo kale saraakiisha dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha la doortay maamulka Koonfur Galbeed ugu tegay madaxtooyada magaalada Baydhabo una sheegay inuusan xilligani wax walwala ka qabin duulaan kastoo lagu soo qaado Baydhabo. Itoobiya ayaa la tilmaamay inay xilligani galka seefta kala baxday. Tallaabadaasi xoog ay heshay dowladda Soomaaliya. Ciidamadeedii ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay ku hakadeen Daynuuna duleedkeeda iyo sidoo kalena aysan xilligani jirin wax duulaan awoodaan inay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana la tilmaamay inay u muuqato inay gebi ahaanba galaafan doonto duulaankii xooganaa ee madaxweyne Xasan uu qorshaysay inuu ku qaado magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya in markii horeba la filayay dagriiro xoogan ay kasoo saarayeen in badan oo ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaalida inay ku sheegayeen: war ciidamada dowladda Soomaaliya ayaan xilligan ceebtooda loo tegin, war Itoobiya Laftagareen waa difaacan doontaa, gacmahana kama laaban doonaan in saaxiibkood xilligana lagu horbiray, mana aqbali doonaan Baydhabo ay la wareegaan ciidamo aysan garanayn xilligan cidda ay u shaqeynayaan iyo sidoo kale tallaabada ay xilligani wadaan. Iyo saraakiisha dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ka amar diideen guddoomiyihii ee xilligani ee Midowga Afrika oo la tilmaamay Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay u direen si ciidamada nabadilaalinta jooga gudaha Soomaaliya aysan duulaanada dowladda Soomaaliya xilligan ugu horiman, balse la tilmaamay isagii inuu wajigaba xoogani kala kulmay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale weliba xaaladda taagan. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay ahaayeen kuwa looga digay madaxweyne Xasan inay jiraan fafaalooyin muujinaya in dowladda Itoobiya dagaalkan ay qayb ka qaadan doonto iyo sidoo kalena aysan ciidamada dowladda Soomaaliya waxay la soo gaarin. Si kastaba ahaatee, arrimahaasi oo jira looga digay madaxweynihii dowladda Soomaaliya, loo sheegay dhibaatada iyo sidoo kale weliba caqabadaha jira maanta inay saameyn xoogan yeelan doonaan, ayaa la tilmaamaya inuu gebi ahaanba dhagaha ka furaystay inuu amray ciidamadii dowladda Soomaaliya inay Baydhabo galaan. Haddaba dowladda Itoobiya xilligani fariisimo samaysatay, sidoo kalena u muuqataa inay xilligani difaacanayaan saaxiibkood Lafta Garan iyo sidoo kalena gebi ahaanba doonayaan inay nafta ag dhigaan iyo sidoo kale weliba taageero xooganana u muujiyaan, ayaa la tilmaamaya inay maanta muujisay inay tani noqotay fariin la filayay inuu maalin uun la kulmi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xaaladda ayaana si weyn ugu xun, ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaana ku xayiran Daynuuna, iyadoona la tilmaamay duulaanka si kastoo loo qorsheeyey, si kastoo ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalkan ugu diyaargaroobeen inaysan xilligan ka dhigi karin iyaga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya inay ku dagaalamaan duleedka magaalada Baydhabo, xilli maamulka Koonfur Galbeed iyaguna ciidamadooda xilligani garab iyo sidoo kale weliba niyadsami aada u weyn ay xilligani ka helayaan kuwa Itoobiya.
Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay maanta noqdeen kuwa sida weyn u xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tani ay noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn, xilli maalmihii ugu dambeeyey geed gaaban iyo sidoo kale geeda dheer uu u fulayay madaxweyne Xasan in dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya intaba ka taageeraan duulaanka xilligan uu doonayo inuu dhiiga ku daadiyo ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligan noqotay mid waxba kama jiraan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay in dowladda xilligani ee federaalka ee Soomaaliya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan isku dayday ay gebi ahaanba noqdeen kuwa si weyn usoo gabagabooba. Howlgalkan ayaana gebi ahaanba la tilmaamay dhaqaalihii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya uga baxay iyo sidoo kale tilaabadii ugu xooganayd oo dowladdu ay qaaday, ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale weliba qarashkii ugu badnaa, diyaaradihii ugu badnaa ciidamo lagu daabulay iyo sidoo kale weliba gaadiidkii dagaala ugu badnaa ee laisugu geeyay duleedka magaalada Baydhabo inay xilligani suurtagelin aysan ka dhigayn in gudaha loo gala magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana wata shaqooyinkiisii caadiga ahaa, madaxweynihii ee la doortay ayaana xafiiska fadhiya. Tilaabo xilligani ka dhigan in Laftagareen guuleystay iyo sidoo kale in Laftagareen la filayay awalba inuu ka guuleysan doono madaxweyne Xasan, dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa inuu taageero ka helayo. Tanina waxay dhaawac weyn xilligani ku noqotay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee xilligani ee la socda dowladda madaxweyne Xasan. Waa la filayay siyaasiyiintaasi in afka ciidda loo dari doono iyo sidoo kale inay Baydhabo qabsadaan iyo sidoo kale inay Baydhabo gudaheeda kulamo ku yeeshaan. In qaarkood lagu doortay inay tahay tallaabo xilligani marnaba aanan u suurtagelinayn, iyadoona ay muuqato maanta in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna ay dhabarjab iyo sidoo kale fashilaada xoogan xilligani la kulmaya. Isku soo duuba, xaaladda xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa liidataa, waana la filayay in tallaabooyinkani iyo sidoo kale kuwa lamid ay dhacayaan. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintu waxay maanta hoosta ka xariiqayaan in tallaabadani madaxweyne Xasan looga digay, balse ka madax adeegay, maantana ay tahay inuu xilligani miraheeda gurto. Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay duulaana qaadaana, waxaa la sheegayaa inaysan xilligani suurtagal ahayn in arrintaas ay miro dhashay iyo sidoo kalena ay kasoo hito wax guula, waana arrinta xilligani taagan iyo sidoo kale tallaabada caddeynaysa inta. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, wadamada Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga ayaa la tilmaamay wasiiradooda arrimaha dibadda inay kulan xogan ku yeelan doonaan caasimada dalka ee Bakistan, iyadoona la tilmaamay in halkaasi ay kulanka ay si weyn uga arrisan doonaan colaadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale sida loo qaboojin karo wadamadii Carabeed iyo sidoo kale kuwii xilligani sida weyn ay saameynta usoo gaartay ayaana la tilmaamaya arrintan inay dardargelinayaan. Mareykanka ayaa la filayaa in halkaasi ay si weyn xilligani ugula hadli doonaan iyo sidoo kale inay ka shaqeyn doonaan sidii Bariga Dhexe loo nabadeyn lahaa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka in la qorsheeyay inay wadahadaladaas iyagu si toos toosa u yeeshaan oo kafool kafool ah, iyadoona la tilmaamaya inay xilligani wadamadani doonayaan afarta inay korjoogtani ka noqdaan, waa Bakistan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, inay xilligan iyagu noqdaan fududayaasha wadahadalada iyo sidoo kale in laga baaqsato dagaalka xilligani Bariga Dhexe. Sacuudiga uu dhaqaalahoodii gebi ahaanba waa burburay, Imaaraadkuna xilligan xaaladda waa ku liidataa, Qadara sheegan, Baxreynaa warkeedba ma jiro, Kuweydnahaba soo hadal qaadin. Xaaladuna xilligan waxay u muuqataa mid sii xumaanaysa wadamadani oo saaxiib dhow la ah Mareykanka, sidoo kalena uu arkay Mareykanku inaysan cidina xilligani kaga guuleysan karin dagaal kastoo ay la galaan ayaa la tilmaamay xilligan inay yaqiinsadeen Mareykanku inuu ahaa warbaahin oo keliya, balse uusan Mareykanku ahayn wadan xilligan awoodiisii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka filayeen kana aaminsanayeen wadamada Carabeed xilligan aana gacani ku hayn. Wadamada Carabeed walwal weyn ayay ka qabaan Mareykanka iyo sidoo kale waxay ka aaminsanayeen. Iiraan ayaan u muuqatay inay gebi ahaanba qaawisay dowladdii Mareykanka ee awoodda badnayd ee baadda ka qaadi jirtay wadamada Carabeed iyo sidoo kale Iiraan xilligan inay noqotay. Maalmihii ugu dambeeyay barajada laga qabay in dagaalkani wadahadal lagu dhamayn doono ayaa ahaa mid sii kordhayay. Wadamadani ayaana la tilmaamayaa xilligan inay si weyn uga haystaan dowladda Mareykanka fasax weyn oo la xiriira inay ka shaqeyn karaan nabadda iyo sidoo kale inay ka shaqeyn karaan soo afjaridda dagaalkani. Mareykanku dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaana dagaalkani waxaa la tilmaamay inuu ku yeeshay saameyn aad u xoogan, halkaas sidoo kale la tilmaamaya Israa'iil duulaanadii gardarrada iyo sidoo kale waxyaabihii ay qaday inay xilligani noqdeen halbacaad lagu lisay, iyo sidoo kale dowladda Israa'iil la tilmaamay inuu soo gaaray burbur iyo sidoo kale fashilaad weyn. Maalmihii ugu dambeysana Israel waxaa la tilmaamaya inay wajahaysay cabsi iyo sidoo kale baruur aad u xoogan. Xaaladda Israel ayaana ahayd mid aad u liidata, iyadoona ay xilligani soo baxayaan dowladda Israel inay wajahayso fashilo waaweyn, burbur iyo sidoo kalena tilmaamay in dhaqaale la-aanta iyaduna ay gaartay meeshii ugu xumay. Dadka reer Israel ayaana xilligani cabasho ka dagaaladani ee Netanyahu ka shaqeynayeen dhamaadka lahayn, iyaguna xilligani ku dhow inay gebi ahaanba ku hor yimaadaan dowladda Israel. Si kastaba haatee ee Iiraan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato dagaalkan inay guuleysatay, waa sida xilligan ay qabaan.
Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha xilligani siyaasadda iyo sidoo kale Bariga Dhexe ee xilligani qadadhiga waxayna sheegayaan inay muuqato maanta in dowladda Iiraan isdifaacday weerarkii gardarada, iyo sidoo kale inay muujiyeen Iiraaniyiintu geesinimo, iyo sidoo kale in xilligani si kastoo madaxdooda loo laayay Iiraan ay diiday inay madaxa foorariso iyo sidoo kalena isdhiibto. Tallaabadana waxay ku sheegayaan inay maanta tahay midda muujinaysa in reer Iiraan ay gaaraan guul caaqiba leh. Maanta cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiban ay fahmi karaan reer Iiraan waxay ka dagaalameen, waxay diideen iyo sidoo kale sida xilligani gobonimadooda ugu dhinteen. Waana midda xilligani muujinaysa Iiraan inay muddo dheer u diyaargaroobaysay duulaan sidani oo kale gardarra in lagu soo qaadi doono, iyo sidoo kale xilligan la tilmaamay beegsiga maraakiibta haatan ee Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee weerarada saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe la burburiyey intoodii ugu badnaa, diyaaradihii qaaliga ee Mareykanka ee balaayiinka lacagta ku fadhiyey la burburiyey, iyo sidoo kale duulaanada xooggan ay ka geysteen gudaha wadanka ee xilligan Israa'iil ee dhaqaalihii wadankaasi lagu burburiyey, wadamadii Carabeed ee dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda la garab taagnaa dowladda Mareykanka oo iyaguna la tilmaamay inay la kulmeen dharbaaxooyin iyo sidoo kale fashilaad weyn. Intaba waa fariin muuqanaysa muddooyinkii ugu dambeysana si cad u caddeyn inay Iiraan tahay awood aan xilligan cidina xaqiri karin. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayay Reuters sheegtay inuu xilligani isu diyaarinayo, sidoo kalena uu dhegtaagayo soo afjaridda colaadda, iyaguna sheegay in Donald Trump xilligan u muuqdo inuu gebi ahaanba ee dagaalkan ay doonayo inuu cagaha kala baxo iyo sidoo kalena soo gebagabeeyo. Tallaabadan ayayna ku sheegeen dowladda Mareykanka madaxdeeda sare haatan ay dareemayaan culays aad u xoogan oo kaga imaanaya qeybaha kala duwan ee dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa la tilmaamay inay ka cabanayaan dagaalkani dhaqaalaha xilligan saameynta ku yeeshay iyo sidoo kale weliba fashilka aad ku weyn, iyagoona sheegaya in tallaabadani xilligan aysan ahayn mid maanta lagu sii jiri karayo, sidoo kale in loo baahan yahay arrintan inay xilligan noqoto mid si degdega loo joojiyo. Sidaas darteed ayaana la sheegaya inay codsanayaan soo gabagabaynta dagaalka iyo sidoo kale tan inay tahay fariin ay ku doonayaan in gebi ahaanba Donald Trump culeysyo xoogan uu la kulmay. Reuters xilligan ay si toos u soo xigatay inuu doonayo Mareykanku madaxweynahooda inuu gebi ahaanba soo afjara dagaalkani. Tani haddii dagaalkani sidani ku gabagaboobay, Iiraan waa guulaysatay. Israa'iil iyo sidoo kale Mareykankuna waxay qiranayaan guuldaradooda. Inta ayaan ku sameynaba intaan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe xiisa.